Wafdi ganacsata oo ka socda Soomaaliya ayaa tagay wadanka Turkiga, waxayna halkaasi kulamo kula yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ganacsiga ee dowladda Turkiga. Kulankaasi oo looga hadlayay sidii loo ballaarin lahaa xiriirka dhinaca ganacsiga ee u dhexeeya Soomaalida iyo Turkiga. Yuusuf Macalin Kashmiir ayaa warkan soo diray.
Wafdigan oo horkacayo xogayaha joogtada wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Abuukar Maxamed Daahiye, iyo rugta ganacsiga Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa kulan muhiim ah la qaatay xogayaha joogtada wasaaradda ganacsiga iyo canshuuraha dalka Turkiga. Waxaana uu kulankaasi ka dhacay wasaaradda ganacsiga iyo canshuuraha dalka Turkiga. Waxaana goobjoog ka ah kulankaasi sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, iyo madaxa xafiiska ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Yuusuf Axmed Xasan Jeego. Kulankan ayaa waxa uu wada hadleen labada mas-uul sidii laiskaga kaashan lahaa horumarinta ganacsiga ee labada dowladood iyo in ay Soomaaliya ay ka go'an tahay inay wax la qaybsadaan walaalaha Turkiga, iyadoo xogayaha uu soo dhoweeyey dhammaan codsiyada walaalaha Soomaaliya, ayna diyaar u yihiin inay kaalin buuxda ka qaataan dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka jira dalka Soomaaliya. Waxaanu ballan qaaday in horumar xagga xirfadooda aqooneed sare loo qaaday ay u samayn doonaan shaqaalaha wasaaradda ganacsiga Soomaaliya, islamarkaana ay ka go'an tahay in Soomaaliya maalgashi dhan kastale ay ku samaystaan. Sidoo kale wafdigan inta ay ku guda jireen booqashada xarunta wasaaradda ganacsiga iyo canshuuraha dalka Turkiga ayaa waxaa kaloo ay kulan muhiima ay la qaateen agaasimaha wasaaradda ganacsiga iyo canshuuraha dalka Turkiga iyo ku-xigeenka xogayaha joogtada ee wasaaradda ganacsiga iyo canshuuraha dalka Turkiga, iyadoo warbixinno muhiim ay isdhaafsadeen labada dhinac, Soomaaliya iyo Turkiga. Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laisku afgartay dhammaan qodobo lagu wada hadlay in ay wada saxeexaan xogayaha joogtada ee wasaaradda ganacsiga Soomaaliya iyo ku-xigeenka xogayaha joogtada ee wasaaradda ganacsiga iyo canshuuraha dalka Turkiga. Waxaana qodobadaasi ka koobnaayeen ilaa iyo lix qodob. Sidoo kale waxaa casho sharaf loo sameeyey wafdiga warkacayo xogayaha joogtada, iyadoo cashadaasi ay goobjoog ka ahayeen ku-xigeenka xogayaha joogtada ee wasaaradda ganacsiga dalka Turkiga iyo agaasimaha wasaaradda. Intii ay socotay cashadaasi ayaa waxaa laisku soo qaaday in qaybaha ugu muhiimsan ee ganacsiga ka jira dalka Soomaaliya ee maalgashi dhow ku samaysan doonaan ganacsada Turkiga iyo dhammaan ruuga ganacsi ee ka jira dalka Turkiga, lana furi doono wada shaqeyn dhow ay wada yeeshaan ruuga ka jira dalka Turkiga, gaar ahaan waaxda ruuga gobolada dalka Turkiga. Ugu dambeyntii xogayaha joogtada ayaa ka codsaday in loo fududeeyo ganacsada Soomaaliyeed inay ka furtaan dalka Turkiga maqaayado, hoteelo iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo uu ka codsaday intii lagu guda jiray cashadii sida ay ganacsada Soomaaliyeed wax ugu dhoofsan lahaayeen dalka Turkiga iyo in sidaasi si la mid ah ay wax ugu soo dhoofsadaan ganacsada Turkiga Soomaaliya, iyadoo mudane Abuukar Maxamed Daahiye uu xaqiijiyey in uu leeyahay dalka Soomaaliya kheyraad fara loona baahan yahay in laga faa'iidaysto kheyraadkaasi. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, warbaahinta qaranka.